Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 13-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 13-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa isi soo taraysa in uu fashil ku dhow yahay qorshihii Donald Trump uu ku doonayey inuu ku barakiciyo dadka reer Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay Masar iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay dib u dhiska Gaza iyadoo dadkeeda aan la barakicin. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warar ku saabsan Gaza iyo Israa'iil, Ruushka oo si cad u sheegaya inuusan aqbali doonin wax ciidamo ah oo NATO ka socda in la keeno Ukraine xaalad kasta, arrinkaasina uu yahay qadkii casaah oo laga gudbayo. Maraykanka oo ka fiirsanaya in ciidankiisa uu kala baxo waddanka Suuriya. Tobaneeye odayaasha qowmiyadda Duruuska ayaa la sheegayaa inay ku sii jeedaan buuraleyda Golan ee Israa'iil xoogga ay ku haysato, iyadoo tani qayb ka tahay qorshaha Netanyahu uu ku doonayo in mucaaradad gudaha Suuriya uu ka sameeyo, taas oo ka soo horjeeda Axmed al-Sharaac. Ururka Midowga Afrika ayaa si adag ugu hor yimid tillaabada ciidamada RSF iyo qaar ka mid ah ururada siyaasadda Suudaan ay ku dhawaaqeen dowlad laga hareer dhisayo dowladda rasmiga ah ee dalka Suudaan. Booliiska waddanka Bakistan ayaa soo afjaray afduubkii tareen lagu qafaashay 450 qof. Dad aad u fara badan ayaa la sheegaya halkaas inay ku dhinteen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa amuurtaasi sida ay ku soo afjarantay. Afrika oo walaac laga qabo cudurka duumada xilli Maraykanku uu joojiyey gargaarkii arrimahaasi waxa loogu qaban jiray ee qaaradda. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan. Dagaaladii way sii socdaan. Dhowaan magaalada Nairobi waxaa ka dhacay shir halkaasi ay ku yeesheen ururada siyaasadda iyo weliba ciidamada RSF mas'uuliyiin ka socotay. Waxaana halkaasi looga dhawaaqay dowlad laga hareer dhisayo dowladda rasmiga ah ee Suudaan, arrintaasi oo la sheegay inay tahay arrin halis gelinaysa midnimada waddanka Suudaan oo mar horeba la daala dhacayay dagaal. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Ururka Midowga Afrika ayaa arrintaasi si adag uga hadlay. Ururka Midowga Afrika ayaa muujiyey walaaca u xooggan oo ka qabo tallaabada ciidamada gurmadka degdega ah iyo xulafadoodu ay ku dhaqaaqeen ee ay ku dhiseen dowlad laga hareer dhisayo dowladda rasmiga ee Suudaan, waxaana ay ku tilmaameen taas inay tahay mid khatar ah oo sababi karta in dalka la kala gooyo xilli dagaal ay socdaan in ka badan 2 sano.
Bayaan uu soo saaray Midowga Afrika ayaa si kulul loogu cambaareeyey ku dhawaaqista RSF iyo xoogaga siyaasadda ee bulshada ee taageeraya in la dhiso dowlad ka madax bannaan tan rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Suudaan. Bayaanku waxa uu xusay in tallaabadan ay wejigabax ku tahay midnimada dalka oo khatar ayna gelinayso in dalkaasi uu kala go'o. Bishii lasoo dhaafay, RSF iyo xulafadooda ayaa Nairobi ku saxiixay axdi dhisme oo ay ku muujinayaan rabitaankooda ah inay dhisaan xukuumad ay ugu magacdareen nabadda iyo midnimada oo ay ka dhisayaan dhulka ay maamulaan. Horaantii bisha Maaj, isla kooxahani waxay mar kale Nairobi ku saxiixeen dastuur ku meel gaar ah. Midowga Afrika ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan waddamada xubnaha ka ah iyo beesha caalamku inaysan aqoonsan wax dowlad ama maamul hareer socda kan rasmiga ah ee Suudaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inaysan aqoonsanayn dowlad kale oo gudaha Suudaan laga dhiso. Goor sii horreysay, Midowga Yurub ayaa isna bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dowlad kasta oo khatar ku ah rajada dimuqraadiyadda ee shacabka ay markaasi tahay mid ay ka digayaan in la aqoonsado. Waxaanay ugu baaqeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in si degdega arrinkaasi wax lagu qabto. Golaha Ammaanka ayaa isna sidaasi oo kale uga digay arrinkaasi. Tan iyo bishii Abriil 2023, Suudaan waxaa ka holacayay dagaallo u dhexeeya ciidamada uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo ee RSF iyo ciidamada militariga ee Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan. Dagaalka Suudaan waxa uu kala qaybiyey waddanka, iyadoo ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan inta badan waqooyiga iyo bariga Suudaan, halka RSF iyaguna ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid a gobolka Daarfoor iyo qaybo kale oo ka mid a koonfurta dalka. Dagaalka ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, halka 8 milyan oo qofna la sheegayo inay qarka u saaran yihiin xaalad macaluul ah. Hay-adaha waxa ay sheegayaan in sidoo kale dad aad u fara badan ay ku barakaceen gudaha, halka kumanayaal kun oo kalena waddamada deriska ah ay u barakaceen. Waa hagaag, imikana Bakistan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa waddanka Bakistan ka taagnayd xaalad ee ku aadan kadib markii kooxa maleeshiyada ay qafaasheen 450 qof oo ku safrayay tareen. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta waddanka Bakistan ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray xaaladaasi. Aynu eegna wararka ugu dambeeya. Militariga Bakistan ayaa daboolka ka qaaday in ay soo gebagabeeyeen howlgal lagu badbaadiyey rakaab lagu afduubtay tareenka oo marayay gobolka Balochistan ee koonfurta galbeed ee dalkaasi. Telefishinka Geo News ayaa waxa uu sheegay in waaxda xiriirka dadweynaha ee militariga Bakistan ay soo saareen bayaan kaas oo ay ku sheegeen in 21 qof intii howlgalku socday ay dhinteen. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi lagu dilay ugu yaraan 30 maleeshiyada kooxda lagu magacaabo Ururka Xoreynta Balochistan ee magacooda loo soo gaabiyo BLA, kuwaasi oo ka dambeeyey qafaalashada dadka rakaabka ah. Macluumaadku waxay kaloo sheegayaan in arrintan ay ahayd mid si weyn waddanka Bakistan u qabsatay saacadihii lasoo dhaafay. Ururka Xoreynta Balochistan ayaa waxaa lagu eedeeyaa in ay gegeystaan gobolkaasi rabshado, iyagoo ku andacoonaya in ay doonayaan in gobolkaasi oo ka madax bannaanaado waddanka Bakistan intiisa kale. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza iyo weliba Netanyahu oo kaarkii ugu dambeeyey ciyaaraya oo ku kala qaybinaya waddanka Suuriya, sheekadaasi way noo soo socotaa. Laakiin markan waxaynu eegaynaa dagaalka waddanka Ukraine. Xalay waxaan idiin soo gudbinay weliba barnaamijka qobanaha aan aad u faahfaahinay Putin oo tuuto gashaday. Haddii barnaamijka aada daawan, markaa barnaamijka dhammaysato dib u daawo barnaamijkaas, macluumaad xasaasi ayaa ku jira. Sheekada ciyaar ciyaar way ka tagta. Putin Trump u qosilaya, laakiin isaga go'aankiisa waxay tahay Ukraine afartii gobol uu qabsaday iyo jasiiradda Karameya oo 2014-ka uu qabsaday inaan laga dabad hadlinba. Xalay tuutaha intuu gashtay ayuu wuxuu tegey gobolka Kursk, weliba furinta dagaalka. Ciidamada waxaa la amray gobolkaasi gacanta in lagu dhigo si buuxda. Taliyaha ciidamada Gerasimov wuxuu sheegay 86% inay iminka gacanta ku hayaan gobolkaasi oo ciidanka Ukraine ay ka dagaalamayeen ilaa iyo bishii Agost.
Ciidan kumanayaal kun ah oo ka socda Ukraine ayaa halkaasi galay. Putin marka waxaa leeyahay dagaalka inuu soo afjaro ayaa ka go'an inta wadahadallada iyo xabajoojinta iyo waxaas aan la gaarinba. Ukraine maxay u gashay Kursk? Inay ku gorgortanto oo ciidankeeda intay meeshaasi geyso. Ciidankaas waxaa la yidhahdaa, ma maqli jirtay ciidankaasi karfantooda hore u qaateen? Ukraine ciidankaas meeshaas galay rajo kama qabtay inay soo laabtaan. Waa lagu hareereysan yahay, laakiin 6 bil bay dagaalamayeen. Raashinkoodii, sahaydoodii, qalabkoodii isgaarsiinta, shidaal haddii ay noqon lahayd, wax walbaa loo dhammaystiray. Waxaa la yidhi adinku ismiidaamiya, meeshaasay ka dagaalamayaan marka. Laakiin ciidankii maalin kasta boqolaal baa la dilayay. Intii soo hartay hadda waa lagu hareereysay. Marka sababta meeshaas ciidanka u geysay Ukraine waxaa lagu sheegay inay ku gorgortanto, ila gobolkan la yidhahdo Kursk waa gobol ku yaalla gudaha waddanka Ruushka, waa galbeedka waddanka Ruushka. Haddii marka laga saari waayo ciidankaas oo wadaxaajood la iskugu yimaado, Ukraine waxay doonaysaa marka inay tiraahdo waa ka baxaynaa Kursk, adna waa inaad ka baxdaa dhulkaa naga haysatid. Putin marka sheekadaasuu diidan yahay, wuxuu rabaa isagoo gacanta sare leh in dagaalkan wadaxaajood la galo. Midda kalete, wuxuu ka caraysan yahay arrimo la aaminsan yahay Ruushka inay ka caraysan yihiin oo ah dib Maraykanku inuu u bilaabay rasaastii iyo saanadii iyo agabka militariga iyo macluumaadka dhanka sirdoonka oo loo fasaxay Ukraine. Donald Trump markii hore waxaa la sheegay sheekada inuu ka dan lahaaba inuu macdanta kula heshiiyey Ukraine. Weliba waxaa soo baxay warar sheegaya damaanad qaad amni inuu qayb ka yahay heshiiskan macdantan iyo dheemankan iyo weliba biraha qaaliga ah ee ku dihan waddanka Ukraine. Dhinaca kale, Ruushka waxay xalay ka digeen qorshe la yidhaahdo ciidamo ka socda NATO la geynayaa Ukraine. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, ayaa ku adkaystay in Ruushka uusan marnaba aqbali doonin joogitaanka ciidamada NATO ee gudaha Ukraine xaalad kasta. Lavrov oo la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa ku nuuxnuuxsaday in suurtagalnimada in Ukraine lagu daro NATO ay ka hor imaanayso dastuurka waddankaasi iyo bayaankii xornimada Ukraine ee 1991-kii. Lavrov wuxuu yidhi: "Ma aqbali doono joogitaanka ciidamada NATO ee dhulka Ukraine, waana arrin halis ah oo toos halis ugu ah amniga Ruushka." Maruu ka hadlayay xiriirka Ruushka iyo Maraykanka, Lavrov waxuu ka shaqareeyey in Moscow ay doonayso xiriir cusub ay la samaysato Washington, kaas oo ku salaysan xaqiiqda ah ilaalinta danaha qaran ee Maraykanka oo udub dhexaad u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Donald Trump. Danta labada dal marna isku mid ma noqon doonto, balse waa in lagu dadaalaa si loo horumariyo si dhinacyadu ay isku fahmi karaan oo labada dowladood ay isku fahmaan ugana hortagaan khilaafyada ka hor imaan kara danaha isku bedeli kara dagaal, ayuu yiri Lavrov. Maruu ka hadlayey qorshaha Donald Trump ee Greenland, Lavrov wuxuu yidhi: "Muhiimadda Ukraine ay u leedahay amniga Ruushka waa mid ka weyn tan Greenland ay u leedahay Amerikaanka." Tan iyo bishii February 2022, Ruushka wuxuu dagaal ku qaaday dariskiisa Ukraine, wuxuuna ku doodayaa qorshaha Kiev ee ku biirista NATO inay tahay mid markaasi khatar ku ah amniga Ruushka, waxaana uu sheegayaa inay tahay taasi Maraykanku inay ka fakaraan oo Ruushku uusan aqbali doonin arrimo caynkaasi oo kala. Waa tahay, warbixintaas intaa aynu ku dhaafno. Goordhow waxaan u gudbaynaa Netanyahu oo la soo baxay kaarkii ugu dambeeyey. Dhowr kaar buu isticmaalay oo ah Syria inuu kala qaybiyo oo iska hor keeno. Waa ku fashilma la leeyahay. Hadda qorshihii ugu dambeeyey buu wadaa. Muxuu yahay qorshahaas? Waan idin faahfaahin doonaa. Qoysaska Israa'iiliyiinta ee ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysta Marinka Khazana si ba'an ayay waxay u dhaliileen abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil, ninkaasi oo leh dagaal baan u hamuun qabaaba. Dhinaca kale, qorshihii Donald Trump oo xalay aan aad uga sheekeynay, Trump laftigiisa inuu dib u gortay, ayaa sii xoogaysanaya. Masar iyo Maraykanka ayaa waxay ka wada hadleen dib u dhiska Marinka Qasa dadka iyadoo la bara kicin.
Iyo weliba Maraykanka oo ka fakaraya in ciidankiisa uu kala baxo Syria iyo warar kale. Intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xirnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wararka waxaynu ka keenaynaa badda gunteeda hoose. Warkii oo cusub, macnaha wacaal daray ah ayaan soo gudbinaynaa. Waa tahay, intaan u gudbin qodobada kale iyo wararka aan idiin hayno ee Gaza iyo arrimaha la xiriira Syria, waxaynu eegaynaa Donald Trump markuu kusoo laabtay xafiiska, waxyaabihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa joojinta gargaarkii Maraykanka uu siin jiray waddamada dibadda. Waxaa ka mid ah hay-adda la yidhahdo USAID ama hay-adda kaalmada Maraykanka oo la joojiyey, xitaa Soomaaliya saameynaysa. Haddaba waxaa leeyahay Afrika duumada cudurka la yidhahdo ama malaariyada ayaa xilligii waxaa la joogaa fara ba'an uu ku hayn jiray dadka. 1 milyan oo qof ayaa khatar ku jira. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Iyadoo xilliga duumada uu ka bilaabanayo qaaradda Afrika, saraakiisha caafimaadku waxay ka digayaan musiibo soo socota oo la xiriirta jaritaanka deeqihii dhaqaale ee Mareykanka. Duumadu waa cudurka ugu dhimashada badan qaaradda, gaar ahaan caruurta. Waxaa la filayaa in jaritaanka deeqaha USAID ee dibadda ee 90% ay sababi doonto saameyn daran. Doctor Jemmy Obojo, oo ah madaxa barnaamijka xakameynta duumada ee Uganda, ayaa sheegay in go'aamada joojinta taageeradii hay-adda USAID ee lasoo saaray bishii Janaayo ay isaga iyo shaqaalaha kaleeto ku reebtay cabsi weyn. Mareykanku waxa uu ahaan jiray deeqbixiyaha ugu weyn ee la dagaalanka duumada ee Afrika, isaga oo bixin jiray daawooyin iyo shabaqyada kaneecada lagu buufiyo. Alaabahan waxay nooga dhigan yihiin sida dukaamada cuntada, ayuu yiri Obojo. Waa inay jirtaa sahay joogto ah. Maadaama uu Mareykanku joojiyey gargaarkii, Obojo waxa uu filayaa in kiisaska duumada ee daran ay kor u kici karaan, taasi oo horseedi karta in xubnaha jirka ay shaqada gabaan iyo dhimasho badan. Inkasta oo tallaalka duumada la gaarsiiyey qeybo ka mid ah Afrika, haddana weli ma ahan kuwo u dhammaystiran, waxaana inta badan maalgeliya ururada caalamiga ah ee ka shaqeeya tallaalka. Sida laga soo xigtay hay-adda fadhigeedu yahay Washington ee Malaria No More, carqaladeynta silsiladaha sahayda duumada xitaa hal sano gudaheed waxay keeni kartaa 15 milyan oo kiisas dheeraad ah iyo 107,000 oo dhimasho caalamka kale. Hay-addu waxay ku baaqday in Mareykanka uu dib u soo celiyo barnaamijka badbaadada nolosha ka hor inta aysan xaaladdu gacmaha ka bixin. Saameynta ay ku yeelanayso dalalka Nigeria, Congo iyo Uganda. Mareykanku waxa uu kaalmo ballaaran ku bixin jiray la dagaalanka duumada ee dalalkan. Barnaamijka USAID waxa uu sanad kasta malaayiin dollar gelin jiray la dagaalanka iyo daaweynta xanuunkan, gaar ahaan deegaanada fogfog ee miyiga ah. Uganda oo diiwaan gelisay 12.6 milyan oo kiisas duumo ah iyo 16,000 oo dhimashaha sanadkii 2023, USAID waxa ay horey ugu deeqi jirtay 30 ilaa 35 milyan sanad kaste. Lacagtan waxaa lagu taageeri jiray buufinta kaneecada ee gobolada fogfog, taasi oo la filayay in la bilaabo bishii Febraayo, balse hadda waa la joojiyey.
Nigeria oo ay ka jiraan rubac ka mid ah kiisaska caalamka ee duumada ayaa tirada duumada hoos u dhigtay 55% tan iyo 2000, iyadoo taageero ka helaysa Mareykanka. Hadda 600 oo milyan oo USAID ay ugu tala gashay caafimaadka Nigeria sanadkii 2023 ayaa mugdi ku jira, taasi oo khatar gelinaysa malaayiin qof. Congo oo Mareykanku uu ku bixiyey 650 milyan la dagaalanka duumada tan iyo 2010-kii, horumarka la gaaray hadda waxaa halis gelinaya colaadaha ka taagan bariga Congo, kuwaas oo horeyba uga sii daray dadaalada lagu doonayay in lagu cirib tiro cudurkan, waxaana ay lumisay maalgelinta Mareykanka oo daciifin doonta dadaalada looga hortegayo iyo daaweynta duumada. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Afrika ayaa ka baqaya in jaritaanka kaalmada USAID ay sababi karto inay kor u kacaan kiisaska xanuunada duumada ee Afrika, iyadoo rajo laga qabo in Mareykanku uu sii wado taageerada uu siiyo Afrika ee la dagaalanka duumada. Haddana iyada oo la marayo hay'ado caalami ah, waxaa laga cabsi qabaa in kiisasku ay kor u kacaan haddii si deg deg ah aan wax looga qaban. Khubaradu waxay qabaan in kiisasku ay noqon karaan kuwo si xowli u kora, iyagoo halis gelin kara nolosha dadka nugul.
Waa tahay Yaxye, aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaynu qoraansanaynaa dhanka Suuriya. Maraykanka ciidamo ayaa ka jooga waddanka Suuriya, wuxuuna ka andacoonayaa ama ku andacoodaa ciidankaasi inay la dagaalamayaan waxa uu ugu yeeray argagixisada, gaar ahaan kooxda la yidhahdo Daacish oo mar ka dilaacday waddankaasi Syria. Iminka waxaa soo baxay war sheegaya Maraykanku inay ka fiirsanayaan in ciidankooda ay kala baxaan Suuriya. Arrintaasi waxaa laleeyahay Israa'iil aad bay weliw looga qabtaa. Haddaba aynu eegna warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladdu waxay leedahay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa waxaa laga soo xigtay in Maraykanku ka fakarayo in ciidankiisa uu kala baxa Syria. Warbixintu waxay sheegaysaa in saraakiil Maraykan ay u sheegeen wakaaladda wararka Reuters in Pentagonku, waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, ay bilowday qorshaha suurtagalka ah ee ku aadan ka bixitaanka ciidanka Maraykanka ee Syria haddii amarkaasi uu ka soo baxo Aqalka Cad mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Sarkaal ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka, the Pentagon, ayaa sheegay in taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM uu door muhiima ka ciyaaray dadaalada lagu cadaadinayo ciidamada dimuqraadiga ee Syria ee SDF si heshiis ay ula gaaraan xukuumadda Dimashq. Diblomaasi ayaa saadaalinaya in heshiiska lala gaaro Dimashq uu yarayn karo cadaadiska militari ee Turkiga uu ku hayo kooxda SDF ee Kurdiyiinta. Reuters waxay kaloo ka soo xigatay sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka oo sheegaya in ciidamada SDF inaysan awoodi doonin inay difaacaan dhulkooda haddii cadaadis uu kaga yimaado Turkiga iyo dowladda Dimashq. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan dowladda Suuriya oo magaciisa ka gaabsaday ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Dimashq ay dadaal u geli doonto sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha taagan ee u dhexeeya jabhadda SDF iyo weliba Turkiga. Bishii hore, telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay laba sarkaal oo Maraykana oo sheegaya in maamulka Aqalka Cad uu ka shaqaynayo qorshayaal lagu bixinayo ciidanka Maraykanka ee Syria ku sugan. Warbixinta waxay intaasi ku dartay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo mas-uuliyiinta la shaqaynaysa ay muujiyeen xiisaha ay u qabaan in ciidamada Maraykanka laga saaro Syria, taas oo keentay in Pentagonku ay bilaabaan diyaarinta qorshayaal dhammaystiran ah oo ku aadana bixitaanka ciidanka Maraykanka. Trump ayaa horey iskugu dayay in ciidanka Maraykanka uu ka saaro Syria 2018-kii muddaxileedkiisii hore. Taasi waxay keentay in xogayihiisii difaaca uu iscasilo, isagoo James Mattisna ku macneeyey iscasilaadiisa qorshaha Trump. Laakiin waxaa la sheegay in arrintaasi ay ka hor yimaadeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka, iyagoo ka raariday ugu dambayntii Trump in uu arrintaasi ka laabto. Waaye isla Syria intayna ka bixin, dhowaanahan waxaa jiray warka ku saabsan sida lagu eedeynayo Israa'iil inay ka fakarayso kala qaybin iyo fadqalalo iyo inay ka abuurto gudaha waddanka Syria koox kooxa iskaga soo horjeeda qabaa'il iyo diin. Kaararkii ugu dambeeyey waa gubteen. Ciidamada leer SDF haddii aan ka hadlayno ee ku sugan waqooyiga bari ee Syria waa ciidamo Maraykanka ku xiran, waa Kurdiyiin. Israa'iil waxay ka fakeraysay xitaa ay dejisay waddanka in la kala qaybiyo gobolladaas Daar Azuur ilaa xadka xiga Jordan ilaa iyo dhulkan Duruuska uu dego, intaas inay ka dhista dowlad bay ka fakaraysa. Laakiin hadda waxaynu ognahay.
Hogaamiyaha SDF iyo Axmed Al-Sharaac in heshiis gaareen. Waxaa la kiciyey Calawiyiintii Shiicadii xeebaha degan, ayagana waa la xaliyay arrintoodii, inkastoo dad badan ay ku dhinteen. Magaaladan la yidhahda Suweydiya, qabiilka degan ee Duruuska heshiis bay la saxiixdeen Axmed Al-Sharaac, laakiin dhinacan kale Duruuska xadka Goolan degan ayaa Israa'iil waxay ka wadaa qorshe ballaaran. Haddaba waxaa la sheegayaa odayaal iyo wadaadada Duruuska ee degan waddanka Suuriya in maalinta berri ee Jimcaha ah 100 xubnood ay tegi doonaan Golan oo Israa'iil ay ka haysato Suuriya. Halkaas waxay kula kulmi doonaan mas-uuliyiinta sarsare, gaar ahaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee Duruuska. Haddaba aynu eegno warbixin goor dhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee Reuters. Reuters waxay sheegaysaa in la filayo 100-kan xubnood ee ka socda Duruusku inay la kulmi doonaan Sheekh Muwaafiq Tariif, oo loo arko inuu yahay hogaamiyaha ruuxiga ee beesha Duruuska oo ku sugan Israa'iil. Macnaha buuraleyda Golan ayuu degan yahay ninkani. Halkaasna waxaa degan dad aad u badan oo Duruus ah. Waxaa la sheegayaa arrintan inay tahay arrin la doonayo, qorshaha Netanyahu uu ku doonayo dadka Duruuska inay ka shaqeeyaan Golan, Israa'iil gudaheeda intay ka haysato Syria. Reuters waxay sheegaysaa in booqashadan la filayo inay tilmaam u noqonayso taageerada Israa'iil ee ku aadan dadka Duruuska ah inay taageerto. Weliba waxaa leeyahay maalintii Arbacadii ee shalay weerar ayay Israa'iil waxay ku qaaday ciidanka Axmed Al-Sharaac ee dowladda Syria, kuwaasi oo la sheegay in ay doonay inay yimaadaan gobollada iyo magaalooyinka ay degan yihiin dadka Duruuska ah. Israa'iil war bay soo saartay, waxay leedahay waxaan ka hortagnay weerar lagu soo qaadi lahaa dadka Duruuska ah. Marka haddaan eegno markan hogaamiyahan ruuxiga ah, waa nin aad ugu dhow Israa'iil. Sawirrada marka aydan tusno, hadda wuxuu la joogaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Gideon Saar. Sawir kale aynu eegno, wuxuu la sawiran yahay Netanyahu. Marka ninkan waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dadka Duruuska ah. Israa'iil buuna marka dee aad u taageeraa dadkan Duruuska. Marka wayna degan yihiin Lubnaan, oo waxaa ka taqaanay ninka la yirahdo Waliid Jumbulaat, ninkan siyaasiga weyne baarlamaanka ku jira. Isagoo xitaa wuxuu tegey Dimashq, Axmed Al-Sharaac buu la kulmay. Wuxuu yidhi qorshaha Israa'iil ay wadato aan iska ilaalino, yaana loo soo marin waddanka Syria inaan burburin annaga. Laakiin kuwan degan xadka Golan ayaa laga shaki qabaa, gaar ahaan Khubantaare iyo meelaha degan. Kuwan Suweydo degan way roon yihiin ayagu. Marka arrinta marka welwelka laga qabaa waxay tahay qorshahan hadda ugu dambeeya, Israa'iil waxay diyaarisay $1 bilyan oo arrintan ay rabto inay ku fashiliso. Waa isku dagii ugu dambeeyey ee Netanyahu baa laleeyahay. Waan arki doonaa wixii arrintaasi ka soo kordha. Waaya, macluumaadkaas halkaas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa, xalay waxaan idiin soo gudbinay Donald Trump oo dib uga gurtay qorshihii muranka badan dhaliyey ee lagu tilmaamay midka guracan ee ku aadan dadka Maraykanka Qasa in laga barakiciyo deegaanadooda. Haddaba ifafaaro kale oo arrintan muujinaya Maraykanka inaysan u suurtagelayn oo dadkan Falastiiniyiinta ay yihiin dad dhiigoodii iyo dhacaankeeda u yaalla Marinka Qasa oo aan meel uga socon ayaa soo baxay. Wakaaladda wararka ee MENA la yiraahdo ee laga leeyahay Masar ayaa xalay war soo tuurtay. Waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Badr Cabdilcati, ayaa waxa uu la kulmay ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Waxaana la sheegay in laga wada hadlay isku dabaridka qorshaha Masar ay wadato ee dibudhiska Qasa, iyadoo saldhig looga dhigayo dadaalada dibudhiska. Macnaha Masar waxay leedahay waa la dhisi karaa Marinka Qasa iyadoo dadkeeda la barakicin. Aan ku soconno warbixinta. Warbixinta waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda Masar waxaa kale uu la kulmay ergeyga Maraykanka ama agaasimaha waaxda Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka, ninka lagu magacaabay Eric Trager. Waxaana la sheegayaa in laga wada hadlay arrimo kala duwan, waxayna qayb ka ahayd arrintan shir doceed intii uu socday shirka ay ku yeesheen magaalada Dooxa shalay xubno ka tirsan wasiirada wadamada Carabta iyo Maraykanka. Waxaana la sheegay in si weyn looga lafaguray kulankaasi, loogu lafaguray kulankii Carabta ay ku yeesheen hogaamiyaashooda magaalada Qaahira, oo ay ka soo saareen bayaan culus oo ah dadka Marinka Qasa inaan la barakicin karin. Masar marka waxaa laleeyahay sanadkan sidii hore ma aha. Maraykanka aad bay ugu adkaysa. Xitaa Siisi waxaa laleeyahay wuxuu diiday inuu tago Aqalka Cad. Waa la soconaa boqorka Jordan inuu tegey, laakiin Siisi wuxuu yidhi anigu ma tegi kara meeshaas. Ciidamo aad u fara badanna waxay soo dhoobtay Sinai Masar. Israa'iil waa iyada leh Masar waxaan maxay ka wadaa? Weliba sheekada layaab kale waxay tahay nin generaal ah oo Maraykan ah, Douglas Macgregor la yidhahdo, ayaa wuxuu ku soo qoray bartiisa X ama Twitterka dagaal inuu dhex mari doono Masar iyo Israa'iil, oo wuxuu leeyahayba Masar baa duulaan qaadi doonta, sida uu leeyahay ninkaasi. Marka hadda Masar waxay leedahay dadkan ayadoo la bara kicin ayaan dhisaynaa Marinka Qasa, xal baa la heli doonaa. Waa arki doonaa warkaas wuxuu ku soo kordha. Dhinaca kale waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan qoysaska maxaabiista ee Israa'iiliyiinta ee Marinka Gaza lagu haysto. Ehelkooda ayaa waxay eedeeyeen abaaduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Waxay leeyihiin ujeeddada aad wataa waxay tahay inaad caruurteenna iyo dadka Marinka Qasana lakaga haysta aad laysid. Dagaal haddaad wax ku keeni kartid, Israa'iil 15 bilood ba dagaal waday, dad ma soo dayn kartaane, annaga ilmihana hanaga haligin. Warbixintu waxay kaloo leedahay qoysaska maxaabiista ayaa waxay leeyihiin muhiimadda koowaad aynu siino 59 qof oo lagu haysta Marinka Gaza in la soo daayo, inkastoo laleeyahay qaarkood way dhinteen. Sheekadu marka halkaasi maraysaa. Dhinaca kale Israa'iil waxay sii wadaa xadgudubyada ka wada Marinka Gaza. Saaka ugu dambeysay falal bay waday, gargaarkii way joojisay Xuutiyiinta. Waxaynu ka warqabnaa xalay inay dhaarteen oo uu leeyahay Cabdimaalik Alxuuti markab kasta oo Israa'iil ay leedahay waa noo il iyo aragti. Aan ku celiyay mar kale, il iyo aragti. Sheekadu marka cirkay ku shareeranta. Netanyahu gudaha culays baa ka haysta, mucaarad xooggan baa haysta, wuu rafanaya. Maalinta dagaalka uu joogsado oo ciidanka Israa'iil baxayaan waa maalinta ugu dambeysa laleeyahay xukunkiisa. Marka wuxuu ku soo kordha barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Haddaba si aysan kuu dhaafin wararkan xasaasiga ee adduunyada ka socda oo aad ku helayso si degdega isla markiiba ay dhacaan warkaasi iyo meesha ay ka dhaceen, inaad ku xiran tahay HBN go'aanka rasmiga weeye oo aad qaadatay. Haddii aadan ku xirnayn, si aysan kuu dhaafin wararkaasi, saaxiib inala noqo, annaguna si aan markaasi u muujinno dadkaasi faraha badan ee Soomaaliyeed ee meelo kala duwan nagala socda. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waan idinkaga mahad celinayna sida barnaamijyada aad ugu xiran tihiin, uga dhiibanaysaan aragtida, usii qaybinaysaan barnaamijka, like-ta u saaraysaan. Mar kale waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waa inoo barnaamijka ka xiga, nabadgelyo.
Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye, adna kaalay HBN habsamaan la xiriir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320 ama email info@hbnonlinetv.com. HBN Online TV, xog sugan iyo xaqiiqo.